Xafladani oo ahayd mid heerkeedu aada u sarreeyo oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano hore, wasiiro iyo sidoo kale isimada, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Ujeedada xafladan ayaa waxay ahayd soo dhoweyn loo sameynayo Ugaas Faarax Caabi Samatar oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Nairobi ayaa dhammaan isku raacay soo dhoweynta Ugaas Faarax Caabi Samatar. Hadallo kala duwan halkaas ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkan halkan fadhiya oo maantay ka soo qayb galay soo dhoweynta Ugaas Faarax Caabi Samantar oo marti inoo ah. Idinkana waan idinka mahad celinayna, isagana waa soo dhoweynayna. Waxaan leenahay, Ugaas, soo dhowow. Marka dad badan oo yacni diinta waddanka Soomaaliya hadda waa ku daciif. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa, aadna uga tacsiyeynayaa dadkii masaakiinta ahaa ee dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo shacabka ahaa ee shalay lagu gumaaday magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, sidii hore loo sheegay, xafladeennu mid shido iyo mid siyaasadeed midna ma ahayn. Ugaas ka mid ah isimada Soomaaliyeed ama Mudug oo la yidhaahdo Ugaas Faarax Caabi Samantar baynu soo dhoweynaynaa oo meeshaan ku soo dhoweynaynaa. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda. Sidii laganoo sheegay, xafladda waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo isbarashada iyo la kulanka Ugaas Faarax Caabi Samatar oo ka mid ah ugaasyadeenna, waddankana booqasho inoogu yimi insha Allahu tacaala. Reer Nairobi waa leeyihiin dhaqan bay u leeyihiin ama waa dabeecad ay leeyihiin in dadka mahuraanka ah ama qoorweynta, isimada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka markay u yimaadaan ay sidan oo kale.
Xafladan quruxda badan akhyaartii soo abaabushay oo rag iyo dumarba le, iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Akhyaartii kaloo nagu soo casuuntayna iyagana waa u mahadnaqaynaa. Xafladdu waa iska kooban tahay, waa soo dhoweynta ugaaska weeye, Ugaas Faarax Ugaas Caabi Samatar. Ugaas, soo dhowow. Waxay tani markhaati ka tahay xafladani in lagula shaqaynayo oo shacabkaagu ay kula shaqaynayaan.
Waxaan usoo laysoo istaajiyey inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweynta ugaaska, Ugaas Faarax Caabi Warsame Samatar, sorry. Waa maanta isugu keen horeyso, raalliga ah oo magacaa hadduan hadday. Marka barasho wanaagsan.
Kole qodobka koowaad waa soo dhoweynta ugaaska, Ugaas Faarax Caabi Samatar. Ugaas, soo dhowow. Kole dad badan baan iga horreeyey ku soo dhoweeyey anugu, laakiin in yar waxaan rabay inaan ka hadlo shaqadan hadda de kole lagu cimaamada ugaasnimada. Dad badan oo ismaaba waxay u haystaan title, laakiin kulley waxani waa shaqo inuu qofku ku shaqeeyo.
Waxaa sharafii ah inaan hortiina soo istaago oo aan ka qayb qaato soo dhoweynta iyo qada sharafta lagu soo dhoweynayo isimkeenna Ugaas Faarax Caabi Samatar. Ugaas, soo dhowow, soo dhowow ugaas, dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow. Aniga oo ku hadlaya magaca ganacsatada East Africa Community, anoo ku hadlaya, waa ku soo dhoweynaynaa ugaas, soo dhowow.
Xafladdan isugu keenkeenay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay baa mahadda iskale. Haddee wax haray oo kale ma haraan, wax kaloo haray ma jiraan. Waxa keliya oo aan hadda haray waxa weeye ugaaska hal baan leeyahay, qoladii dooratayna hal baan leeyahay, waa qoladii noo dooratayna hal baan leeyahay. Ugaaska waxaan leeyahay, hawl culus baa madaxa lagaa saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay casiiska casawajala ha kuu fududeeyo. Qolada dooratay waxaan leeyahay, xafladda keliya ee ku ekaan, hawl badan baa u taalla, wax weyn baana madaxa ka saarteen, ha ka harinina.
Ugu dambeyntiina Ugaas Faarax Caabi Samatar oo dhowaan ka yimid dhinaca dalka Soomaaliya ayaa la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya.
Alxamdulilah, anigu waxaan ka imid dhanka Soomaaliya, isimadana waqti dhow baan ku soo biiray sida aad xogta u haysaan. Xilligii la caleema saaray waxaan u malaynayaa July 5-teedii inay ahayd. Waqtigaa yaroo kooban ayaan shaqada isimada ku dhex jiray.
Waxaana joogay markaas dalka gudihiisa oo waayahanba aan u badnaa. Alxamdulilah, waxaanu isku daynay in aanu kolley wixii taladayada ah ama caqligayga aanu ku kordhino isimadii hore u shaqaynayay, in isimada iyo dadka dhaqanka hoggaanka u ahaba laisku soo dhoweeyo, in laga wada shaqeeyo si isku mid ah looga wada shaqeeyo ummadda danaheeda looga wada shaqeeyo. Waddanka sidaad ogtihiin dhibaatooyin baa ka dhacdhaca oo ka jira. Meel waa meelaha dagaaladu ay ka jiraan, meelaha goobaha nabadda ahi laftigoodu waxa weeye dadku isku dhacyada ah oo ama dhul iyo degaan ha isugu dhaceen iyo degaameyn ama aano iyo waxyaabo soo hore usoo dhacay ha laga daba tago oo dhib kale ha keento. Mushkiladuhu waa iska taagnaayeen.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.